Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Alright, so maanta topigeena wuxuu ka hadlayaa codkii madaxa amba aad u taqaanaan fikirka fara badan. Dadka qaar, badanka dadku ay u badan yihiin actually, dad qof walba fikirkan uu leeyahay ku jiraa, laakiinse dadka badankooda fikirkiibaa la tegay oo qaatay oo isku malaynayaan inuu fikirku ayagii yahay. Amba u qaata codka madaxa amba fikirka, labada kaad u fahmi karaysaan u qaata. Laakiin maanta topicga dhinaca aan ka hadlayno waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay dadka dila. Waxa ku dhaca dad horta, because xididka waxyaalaha badanee dadka ay biniaadanku ay khaladka sameeyaan, xididkiisu waa fikirka ayay ka timaadaa. Waxyaalaha xune dadku sameeyaan amba afkooda ay kaga hadlaan amba ay actionkooda, ficiladooda ay ku sameeyaan, always mar walba waxa weeyaan dhinaca fikirka weeyaan. Marka hadda waxa weeyaan, eeg, qof walba si gooni ah ayuu fikirkaas u hayaa, qof walba si gooni ah ayuu codka madaxa amba fikirka ka u taqaanaanba u hayaa. Siduu leveladu kale leeleeyahana waxa weeyaan, eeg, dadka qaar baana dad dilin haddana fikirkaa leh. Kama hadlayo fikirka dilitaanka, laakiin fikirkii uu iyaga uu isticmaalayo. Iyagu meesha fikirka ka isticmaali lahaayeen, fikirkiibaa dadkii isticmaalaya. Siduu isticmaalana waa idiin sheegay dhowr goor, laakiinse meelo kaleha ka yara taataabanaya hadda. Hadda dadka u macaansada dadka kale xanuunkooda amba dhibaatadooda waa fikirka, maaha qofka bani-aadanka ee runtiisii ma aha taasi. Waa wax asaga uu u hunguroonayo, u macaansanayo oo maaragtay. Eeg, waad dareemaysaa inaad adigu u macaansanaysid qof kale dhibaatadiisii, ood dhegaysanaysid, ood xitaa qofkaa iskaga dhigi karaysid inaad maaragtay aad ka naxday. Waxaas waa beenbeen, waa fikirka. Waxaasoo dhan, sheekadaasoo dhan wadaa waa fikirka. Adigaagii runtahaa ma wadid waxyaalahaas. Ilaa aad adigu runta isku sheegtidna, weligaa iyo Allaha kaama tegayo fikirkaas. Weligaa iyo Allaha ku sii dayn maayo, mana kaa tegayo. Waa maalinta, waa sida hadda markuu qof yidhaahdo waxaan sameynayaa diet oo kale, waxaan sameynayaa inaan iska dhe inaan cad iska ridaan doonayaa, amba inaan sigaarka iska joojiyaan doonayaa, amba inaan jaadka joojiyaan doonayaa, amba inaan maxaa la dhahaaye kale, inaan milixda fara badan iska joojiyaan doonayaa, amba inaan sonkorta macmacaankaan cuno inaan iska joojiyaan doonayaa. Waxaasoo dhan ee aada leedahay waa fikirkaagii baa leh, adigu ma lihid. Laakiinse waxaad ogaataa waxbaa ka dambeeya fikirka oo dhegaysanaya marwa oo arkaya. Eeg, hadda markaad adigu fikiraysid, waxa doontidba ka fikir. Ciyaalkiiba maanta iskuulka geenayaa, soo fikir ma aha? Markaad sidaa aad u fikirtid, yaa maqlay ee ogaaday inuu fikirkaas kugu yidhi "Alle, ciyaalkii baan iskuulka berita geenayaa"? Qofkan maqlay hadalkaas waaye, waa adigaagii runtahaa ayaa maqlay fikirkii oo hadlaya ayaad maqashay. Marka halkaasaad ka kala saari karaysaa inaana adigu aanad fikirka ahayn. Fikirkiiba, fikirka dhan waa survivalkii, waa meesha maskaxda meel baa jirta kuu sheekeynaysa oo wax kula rogrogaysa oo wax kula qabqabanaysa maanta dhan, oo marna kaa farxinaysa, wax fiican kuu sheegaysaa, marna kaa xanaajinaysa, wax xun kuu sheegaysaa, marna kusoo xasuusinaysa waxyaalo xunoo lagu soo sameeyey, marna kusoo xasuusinaysa waxyaalo fiicanoo lagu soo sameeyey, marna waxaad ka fikiraysaaba waxaana xitaa afaarahaaga ahayn oo dad kale ku saabsan bay xitaa kaaga sheekeynaysaa. Marka qofkan dhegaysanaya ee maqlaya ee arkaya waxaan oo dhani waa adigaagii runtahaa, laakiinse waxaa kaa xoog weynaada fikirkii. So dadka qaar baa waxaa jira is og ayagu oo dad dilay. Hadda askari may ahayn xitaa dadkan, dad askar ah may ahayn oo ciidan may ahayn oo meel inta la geeyey lama odhan cadowga inaga soo dila. Waa dad caadi ah dilay. Waxay ku sababta ku dileen waxaas ma dhexgelino, laakiin dad bay dileen.
Qof bay dileen, nin bay dileen, naag bay dileen, ilmay dileen, waxay doonaanba. Fikirkiibaa u geeyay waxyaalahaas, ma ogtahay? Fikirkiibaa ka xoog weynaaday oo heer kaa gaadhsiiyey. Marka fikirku heeruu kala leeleeyahay. Heer waxaa jira maanta aad qof aad istagaasheen ood u xanaaqsan tahay ood cod la noqotay oo tidhi ma la hadlayo qofkaasi, qof saas igu samaysay, saas igu sameeyey, waxaasay igu tidhi, waxaas igu yidhi. Eeg, heer heer buu fikirku kala leeleeyahay. Qaar baa qori soo qaadanaya oo ku dilaya, midi soo qaadanaya ku dilaya. Qaar baa actionkaaga adigu waxaad samaysay xitaa ka xanaaqaya, oo hadday opportunity xitaa ku helaan oo meel aana joogin dowlad oo aana maaragtay dhisnayn kugu dili karaya, just because waxay ka xanaaqeen waxaad adigu samaysay oo danahaaga u qabsatood u samaysay ayay ka xanaaqeen, amba waxbay kaaga jealous noqdeen. Dee waa fikirkii baa dadkan wataa. Marka fikirku wuxuu kala leeyahay meelo fara badan oo kala jaajaad u leeyahay. Markaad maqashid dadku markay yidhaahdaan, "Alla, alla, wallaahi bilaahi, gabadhaas waa gabadh aada u wanaagsan. Alla, wallaahi, wiilkaas waa wiil aada u wanaagsan. Alla, wallaahi, gabadhaas waa gabadh la yaab loo xun. Alla, wallaahi, wiilkaas waa wiil la yaab loo xun." Markaad waxyaalaha maqashaan, labaduba waa fikirkii. Qofkan aad leedahay wuu wanaagsan yahay iyo qofkan aad leedahay wuu xun yahay, fikirkaaga ayaa kaaga kala dhigay inuu qofku xun yahay iyo qofku inuu wanaagsan yahay. Laakiin waxaad ogaataa, ma og tahay, qof walba oo adduunka joogo, qof walba iyo qof weyn iyo qof yarba, ma og tahay inuu dhinac fiicanna leeyahay, dhinac xunna uu leeyahay? Saas horta ma ogtihiin? Markaa waxba ma tareyso marka tiraahdo qofkaasna wuu wanaagsan yahay, qofkaasna wuu xun yahay. Qofkaa xun dhinac wanaagsan buu leeyahay, qofkaa wanaagsanna dhinac xun buu leeyahay, ee weli waanaad arkin dhinaciisa xumaa. Okay, marka kulli waxaas o dhan waa wada fikirka. Taa aan kusoo hadhow waxbaan kale idiin sheegayaa aan ugu soo laabanaya oo aad iyo aad iyo aad u muhiima oo aan u baahnayn hadal degdega u baahnayn, oo xitaa haddaad ka fikirtid waxa aan hadhow idiin sheegi doonayo, wixii ma noqonayo, because waad fikirta. Fikir kuma xidhna waxaan aan hadhow idiin sheegi doonayo. Okay, so aan kusoo noqono tan. Marka waxaa jirta, so markaa eeg, hadda fikirkii baan ka hadhadalnay, waxyaaluhu sameyn karaya, waxyaalaha uu dadka uu ku dhex sameeyo dadka. Markaa hadda aan usoo jeedsano dadka dila. Haddaana dadkaas aanay ku jirin dowlad ciidana oo aanay waddan cadow ah oo waddankooda usoo socday aanay u tegin, aanay soo dilin oo dee naga soo celin, haddayna saa sameynin, xitaa kuwa saa sameeya wax weyn baa khaldama. Hadday qof xitaa cadowgiisa xitaa hadday soo dilan, wax weyn baa khaldama. Hore waa idinku sheegay video kale. Waxaa la sameyn jiray berihii hore quraan iyo waxa la akhriyi jiray ayaa dadka loo sii akhriyi jiray intaana dagaalada aadin iyo waxaas iyo ritual wax la dhaho. Af Soomaaliga aan ku iloobay. Gabadh mise wiil baa mar hore iigu soo qoray video kale oo igu sheegay oo igu yidhi magaca saasaa la dhahaa. Waan iloobay, laakiin haddana waad ii soo xasuusin karaysaan haddaad iigu soo qoraysaan xagga hoose. Ritual waxba afka halkan iga yaalyaala, waa maxaa waxaas? Ritualka ayaa quraan baa loo aqri jiray, ina waxbaa ina lagu dul afuufi jiray si ruuxoodu uu u wanaagsan ila ruuxu waxyaalo fara badan oo qeyr caadi ayuu samayn karaya, wuu quwad weyn yahay, moogtahay? Marka jidhkaba kuma xidhna iyo qof ahaantaba kuma xidhna waxyaalaha waaweyna dhacaa. Always waxyaalahan waa waxyaala inaga waaweyn oo already dhacay. Marka dadkii unbay hadda sameynaya wixii already ruuxaaga baa sameeyey, laakiin qofkii baa hadda sameynaya, ku dhaqaaqaya actionkaas. Marka waxbaa lagu akhriyi jiray si ay hadhow cadowgaa markay usoo dilaan aanay ruuxoodu damage usoo gaadhin oo aanay amba waalan amba cudurro aanay qaadin amba waxyaalo xun aanay ku dhicin, oo caadi markay wadanka iyo magaalada dadka soo dhex galaan kusoo noqdaan ay caadi noqon jireen, oo xitaa markay soo noqdaan still waa laga meedhi jiray. Wixii lagu afuufay waa waxa cadowga ay iskaga celinayaan ee iyagana ayna badbaadinaya. Markay soo noqdaana haddana waa lagu afuufaya, amba qur-aanka baa lagu akhriyaya amba ritualka baa loo sameynayaa. Kabacdina sidoodii caadiga ahayd bay kusoo noqonayaan. Marka waxa weeyaan ruuxiiba ayaa dhinacaasa laga mari jiray sheekada berigii hore. Hadda waxaas ma jiraan. Amba wadda dhan u tagoo soo dila, amba adoo meeshaa joogo qof dil, isku mid weeyaan waxa kugu dhacayaa. Waxbaa jira Ilaahay abuurta Ilaahay ugu talagalay dadka. Haddaad qof dhiiggiisa gashid, qof uu Ilaahay abuuray haddaad dhiiggiisa gashid, cudur gooni ah ayaa madaxa kaga dhaca dadka.
Cudur gooni ah ayaa ku gelaya oo madaxa kaaga dhacaya oo waxyaalo fara badan ku keenaya. Wuxuu ku keenayaa warwar weyn oo fara badan oo aad u qeyr caadi oo aan caadi ahayn oo wadnaha bagbabag boobsinayo, khatara, anxiety badan, riyooyin xunxun oo fara badan baa ku imanaya oo aad kaaga nixinaya. Dhiiggaaga xitaa waxbaa gelaya, maskaxdaada dementia baa xitaa kuu iman karayso, dhaqso kugu dhici karaysa. Dhimashaduna, dementia waa ilowga badan. Taas hadday kugu dhacdana, reasonka taas ay kugu dhacayso because ritualkii wixii laguma sameyn, amba dowlad lasoo dagaal, amba qof caadi xitaa haddaad dishay, horta taasba dee ritual kuma laha, qur-aan laguma saarayo, laguma sii saarayo adoo raba inaad qof soo dishid. Adigaa iska doontay qofkii iska soo dilay, so taas adaaba kuu darantahay, mar walba kuu darantahay. Abuurtii Ilahay baad dishay, qof baad dishay aanan cadowgaaga ahayn, taas waaba togu xunba. Marka cudurrada madaxa ku dhacaya, marmar ruuxu wuxuu doortaa qofkii bilaadankaa ma kari karayo waxyaalahan ku furanee fara badan ee asagu isku keenay. Marka ruuxa ayaa wuxuu siiyaa break yar buu siiyaa oo wuxuu ka dhigaa dementia, ilowga dhan ayuu u keenaayo, wixii uu xasuusan lahaayo dhan buu ka qaadaa. Marka ilowgii baa yimaada, wixii ma xasuusanayo, sidii ilmo caadiyu noqonayaa. Halkaas ayuu markaa jirhkii ku nafisayaa oo stress badan jirhkii ma gaalayo qofkii, laakiin caadi maaha, mar dambe wuu iska tegay. Marar kalena cudurro fara badan oo kale qofka ku dhaca oo maskaxda wala dhinaca maskaxdu aadaa. Qofka dhiig gala, qofka qof dila, Ilaahay abuuray naf kale dila, cudurradaasaa ku dhaca. Marka aan waxaan odhan lahaa dadkeena Soomaalida la hadlaya moogta ee muslimka ah badankooda, qof qof dilay aanu garan kari maayo in qof qof caadi iskaga dilay oo aana cadow, qof cadowo inagu soo duulin aanu ahayn, waa kuu dhamaatay. Kaleerkaygan iga damey, baaterigaa dhamaaday. It's okay, madow weeyaan meesha. Okay, marka waxa weeyaan sheekada haddaba aan kusoo noqdo hadalkii aan earlier aan idiin sheegay in kuli hadalkan kuma saabsana fikirka, waa wax ka baxsan oo aada u muhiima oo aana lagu boodi karayn oo dhaqso lagu degdegi karayn. Waxaan maalinta aad gaadhid meel aanad odhan karaynin way xun tahay, way fiican tahay, fikirka dhan waxa walba fikirka haya, wax walboon adduunkan aan sameyno fikirka weeyaan. Marka fikirkan maaha ina adiga uu wato, waa ina adigu wadatid moogta, laakiin dadkii buu wataa hadda uu ka xoog weynaaday. Waa taa waan iska garanaynaa. Qofkii asagoo iska soo saari karaya waa qofka wallahi xoog iyo xoog ugu baahan ee baroortay ee soo balanbalay ee naftii hayso unbaa maybe odhan karaya waan diyaar baan ahay. Laakiin qofka haddaanu diyaar hayn ma samayn karayo. Mar walba been buu isku sheegayaa, haa waan doonayaa, waan doonayaa, siduu leeyahay unba haddana is iloobaya because fikirka waa qaadanaya. So qofkaasoo kale diyaar maaha. Laakiin waxaa jirta meel fikirka ka baxsan, meel dhan oo fikirka dhanba ka baxsan oo ka dambeysaa jirto oo ka weyn. Meesha haddii lagu taabsiiyo, qofku marka asagu isbeddelka sameeyo unba meeshaa la tusi karayaa. Sida lagu tusi karayana waa adigoo aana iska filan oo aana filanaynin baa lagu tusayaa. Ay kugu dhacaysaa adoo filanaya laguma tusayo, adoo filanayn baa lagu tusayaa. Waa meeshaas meesha qof walba inuu gaadho ay tahay intaanu adduunkan ka tegin. Runtaa idin sheegaya, waa meeshaas fikirka dhan waa lagaa saarayaa, fikirka dhan baad arkaysaaba wuxuu yahaba, mindka dhan baabaad arkaysaaba. Marka waxa weeyaan dadku intay baddooda iskaga dhex jiraanay iska jecel yihiin inay dadkale dhibaatadooda ay dhegaystaan amba ay daawadaan amba ay dhuuxaan amba ay liqaan sida cuntada ay uga helaan, ee caloosha kolba ay gashanayaan, u macaansanayaan, ay dhegaysanayaan, ay iska dhigayaan inay qofkaa ka naxeen amba qofkaas ay wax u qaban karayaan amba qofkaas ay leeyihiin alla sida anigu dhibaataysanoo kale u dhibaataysay qofkaas. Waxaasoo dhan way ku xun yihiin. Waa dhinaca fikirka, waa dhinaca weliba kusii riixaya ee dhulka kugu sii riixaya ee guntiisa. Waanay adagtay marka saa kusii socotid baa waxaad sii iloobaysaa waxaagii runtahaa ee kuu fiicnaa baad sii iloobaysaa actually, oo fikirkuu kaasii fogeynayaa. Kolba intuu kaasii fogeeyaba way adagtay sida lagu soo noqonayaa. So marka waxa weeyaan haddii aanad balance ka dhigin, always wax qeyr caadi ah baa dhaca. Waa idin sheegay boqol goor, iska ilaaliya. Waa inaad isku soo noqotid ood soo fadhiisatid ood kaligaa soo fadhiisatid. Waa markaad adduunka dhan aad heli karaysid, waa markaad isla soo fadhiisatid. Taa haddaad ku wareersan tihiina, Thursdayda ayaan soo galayaa live YouTube-kayga. Halkaas ayaad iga weydiin karaysaan qofkii caawintaa runta u baahan ee u gaajaysan. Laakiin haddaad ii weydiinaysid su-aalahaas si aad maaragta iskaga tahay curiosity, waxna kuma shaqeynayaan.
Waxna ma hagaagayaan. Soo adna ha isdhibin oo waqtigaaga ha iska khasaarin, anna waqtigaaga ha iga khasaarin. Laakiin qofkii xoog iyo xoog ugu baahan ee u hunguroonaya ee u gaajoonaya ee really si fiican ugu baahan arrintan uun baan marka anigu aan ka dhaadhicin karayaa, laakiin qofka kale kama dhaadhici karayso. Si walba ha is idhahdo, ha u fahmo, fikirku uunbuu ku dhex dabaalsan yahay. Okay, marka fikirkan qofku u macaansado maalin walba wax u qabta, fikirkan waa maalin walba wax kuu qabanayaa. Dhinaca fiican ka qaado, laakiin dhinaca xun ha la tegin, because dhinaca xun wuu kula duulayaa. Okay, saasaan isku ognahay, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.